Naagaha dhahaayo Canabey waa iskaabisay, war naagii uma seersan oo nolosha ka dhacday, ma fahamtay?
Mid mid iska duubta ayada u taala, waxba igama galin.
Haddaba Alfanaan Sharma Boy wuxuu sheegayaa haddaba waxay imaaday banaanka. Queen Canab ayaa waxay caddeysay in fiidiyowgaasi kas u duubtay. Subxaan Allah.
Production.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow barta YouTube-ka ku leenahay Uza Media. Anna waa saaxiibkiina Geelaale. Mar labaad iyo mar saddexaad baad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotaan. Mahadsanidin. Haddaba haddaad nagu cusubtihiin, subscribe ka saara, like-tan waa inoo dhiirigelin siduu muuqaalkan u gaaro dad fara badan. Haddaba daawade, sidaa ula socoteen maalmahani baraha bulshada ayaa waxaa wareegaya Queen Canab in laga faafinayo muuqaalo anshax darro ah. Haddaba daawade, waatana iyadoo ka hadlayso muuqaalkaasi.
Xabsoo fiidiyoyaasha la wareejinaya, walaalay, tusbal Canabaa qaawan.
Ma arkin. Ma arkin.
Ma arkin.
Ilaahay kuma tusay indhaxumadaas.
War ani waxa oo isqaabiye, ani ma qaabi.
Ruuxaanta.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta gym aade oo isku begbegeyso.
Waa iska heshay, alla qurux badanaa ruuxaanta marka isqaabisay.
Ani mi ihi, ruuxaantayda waaye, ani ma isqaabiye.
Fiidiyoga soo fakada cana maa waa ruuxaantii oo iska heshay, isku bogbogtay.
Dadkan dhaha Canabe, walaalayaal, videoga luuqa igu soo dira.
Ma arkin, Allah anaa ku tusina, alla ruuxaanta qurux badanaa marka isqaabiso.
Ee gym aade.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeye, Ilaahay barakeeye.
Marka isoo dira, Canabey waa ada isqaabi saasoo ku jirto, ruuxaanta waaye, ani mi ihi, ha ilowina waankii naagaha dhahaayo Canabey waa iskaabisay. War naagii uma seersan oo nolosha ka dhacday, ma fahamtay? Nolosha ka dhacday, balaanada nigula fuulfuulaa, iga leexda iloosina.
Ruuxaanta.
Naag walba way tufataa, nimankii hoos waxay ugu dirtaa, laakiin ruuxaanta waaye, ani mi ihi.
Haddaba daawade, waa kan Alfanaan Sharma Boy asigoo ka hadlayo gabdhaha fadeexooyinka loo geysanayo iyo waxyaabahaas oo kale. Bal nala daawada.
Niya wax idin sheega, mataqaanaa, asxaabteeda, maalmahan horta TikTok waa ku badanahay, wax kalena uguma badni. Dee waxaa waaye, mataqaanaa, dadkaagaa laga mid noqdaa. Niya waxaan rabaa inaan idin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video uu ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa. Laakiin meesha ii dhig qofka damiirkiisa uu siiyey in uu gabar video ka duubaa. Horta kow asiga waa mid mid iska duubta ayada u taala, waxba igama galin. Laakiin midka ka duubaa video gabar haddaa aragtaan, waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana teleefanadu ka tusanaa, boqolaal la arka dhallinyaraa ku dhehayso arag videogan naagaan ka haaya. Wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaa ma arkin. Marka ninka ragga markuu nin raga yahay, waxaas kuma dhaqaaqay, damiirkiisana ma siinay, because wuu u baahan yahay mar walbo. Waa idin salaamaya, asxaabe.
Haddaba daawade, waa tan iyadoo ka hadlayso Queen Canab muuqaalkaasi iyo wixii ka dambeeyay. Bal nala daawada.
Asalaamu calaykum. Dadka dhahay Canab video way dirtay, saan waaye, kan waaye, anu horta Ilaaha dembi ka galo, qof bini aadan aa dembi ka galo malaha. Mafaad naag iyo nin wuxuu ii haay ma jirto. Ebolka hore waa caajista, haddana waa caajista. Naagaa soo baqbaqayna oo luuqyada iyo balaanada lagu waso, ani ma ihi. Dadaa wacala haystaanba, ani nin laguma arkin anoo istaaran yahay. Video wanaan anaa iska duubta snapkiigana.
Ani waa isfiirinaysa le, ma fahantay?
Qof isku isku kalsoonaya xitaa haddaa isfiirina, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo luuqyada lagu waso wacalada haystaan wacalna laguma soo sheegin. So marka ani Ilaaha dembi ka galo, idinka dembi ma binigal. Maxaa wejiyadiin ugu dhuumana? Canab way isdish, Waxaa isku dilaaya wejiyadiin waa ka dhuumana.
Way isdish.
Saa ahaa u faraxsanaa, wili waa noolaa.
Ani dadka ku caynaya mataqaanaa waa dad nolosha ka dhacsan, Canabey, wax ugu naxsan.
maxaa la iga Naxay, waa u mahadcelinaya. Thank you oo isoo raadiyo oo dhibkayga la qaybsaday.
Sax waa.
Laakiin naagaha dhahayaan Nimanka haweenka u raaxaysaa, qof walba wuu is ogaa, waan ligaaga horeeyay qaabnaashaha.
Nacabka darbiyada ha jiiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka barinaynaa qof walba wuxuu maato wado inuu Ilaahay soo hadiyeeyo. Haddaba anigoo iga ilaal waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo, amaana Allah, bye bye.